Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed lagu qabtay tartanka saddex kursi oo ka mid ah 11-kii kursi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo saareen, kuwaas oo 3 maalmood doorashadooda lagu qabtay magaalada Baydhabo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa la qabtay tartanka toddoba kursi, halka maantana saddex tartankooda la qabtay. Ilaa iyo 10 kursi oo golaha shacabka ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halka midka harsanna uu ahaa in maanta lagu tartamo, balse guddiga doorashada Koonfur Galbeed dib ay u dhigeen. Saadaad Cali Nuur Caliyow, Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Caamino Maxamed Mursal ayaa ku guuleystay saddexdii kursi ee maanta looga tartamay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a musharaxiinta guuleystay oo la hadlay ergadii dooratay ayaa u ballanqaaday in mustaqbalka danahooda ay ka shaqayn doonaan, islamarkaasina ay ku dadaali doonaan sidii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ugu mateli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Saa ula socotiin dhammaantiinna ama dadka inta badan i yaqaano ama saaxiibada siyaasadda aan ku leeyahay, aniga waxaan ka tirsanahay oo aan ka tirsanaya, hadda waan ka tirsanahay, horena ugu tirsanaa xisbi mucaarad ah oo la yidhaahdo Wadajir. Sidaas daraaddeeda markaan dadkayga u soo doontay kursiga Hoob 180, markaan dadkayga u soo doontay, waxay iga oggolaadeen dadkaygii inay kursigaas isiiyaan.
Waxaa kaloo mahad ugu celinayaa ergada sharafta leh oo ku soo jeeda beesha Waanjeel oo raacday eryadii ahayd horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Nuurudiin Ibraahim Abuukar, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa u faahfaahiyey qaabkii doorashada maanta ay u dhacday, isagoona sidoo kale uu sheegay in guddiga dhowaan uu soo saari doono liis kale oo ay ku tartami doonaan musharaxiin aada u tiro badan.
Waxaan qabanay saddex kursi oo ka mid ahaa 11-kii kursi ee aan shaacinay. Runtii doorashadu waxay noogu qabsoontay si habsami leh. Runtii waxaana ku bartamay saddexda kursi ay kala ahaayeen maanta, ii sheeg, kuraasta sumadooda ay kala ahaayeen 154, 180 iyo 213. Dhammaantood kuraastaas doorashadooda si fiicanay noogu dhacday. Runtii wax dhibana kama dhicin. Waxaa jira 11-kii kursi hal kursi baa nooga haray. Insha Allahu tacaala beryaanan qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada oo ka qayb qaatay doorashada inay si nabada ay ku dhacdo. Runtii waxaan u baraarujinayaa sidoo kaleeto dhammaan inta ku shaqada leh, hadday ahaan lahayn media oo ayagana tabintooda baaxadda leh si qurux badan u sameeyey. Runtii dhammaanna intii ay ka qayb qaadateen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa markii 11-kan kursi aan ka dhammaano inaan liis cusub oo kuraasta lagu tartami doono aan soo saarno.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.